Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo xilka ay kula kala wareegayaan maareeyihii hore hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo maareeyaha cusub ee hay-adda wakaaladda horumarinta Somaliland, madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay Mudane Maxamed Faarax Cabdi. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Runtii maareeyuhu wuxuu ka ahaa site engineer, waxaana odhan karaa inuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay mashruuca. Majarafadii ugu horreysay ama iskarogadii ugu horreysay ku shubta ciidda ayuu ka mid ahaa isagoo site engineer.
Maareeyaha cusub baan soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay, maareeya, soo dhawow. Taariikhda maxaan kula waa ku xusi doontaa haddaad adigana sidaa Mawlid Nuux Ibraahim oo kale, insha Allah biidnillaahi kariim, maalintaad meeshaa ka tegaysa waxaad qabato waa wax la sheegi doono. Maantaad cusub tahayna waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Geestoodiiguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa.
Shalay haddaynu wax dhaliilaynay, innagaa layna dhaliili doonaa. Shalay haddaynu bannaanka wax ka soo eegaynay, innagaa bannaanka laynaga soo eegaya. Shalay haddaynu wax sugaynay, innagaa layna sugaya. Mas-uuliyadda maanta aynu hayno iyo tii shalay way kala duwanaayeen. Shalayto waxaynu ka hadlaynay mawaadiic, maantana waxaynu ka shaqaynaynaa shaqooyin. Shalay haddaynu mawaadiic ka hadlaynay, mawduuca lama qaban iyo kaa maxaa loo qaban waaye, maanta ha isku ilaawin, ninowna ha isku ilaawin. Ninka halkan jooga iyo ninka ka maqanba fariintan gaadhsiinaya dardaaraya waxa weeye, ha isku ilaawin fariintii marka aad gudbinaysay iyo hadalkii iyo dhaliishii. Innaga adaa maanta dhakada kaa saarantoo lagaa sugaya.
Maxamedo oo imaka la wareegaya mas-uuliyaddan wuxuu nasiib ku leeyahay waddooyinku waxay runtii kaga jiraan.
Iyo xukuumadda guud ahaanteed iyo xisbigaba waxaynu maaragtay Ilaahayna weydiiy.
Qof kastoo xilka ka tegayana ammaantiisu way badataa, qofka soo socdana kolley waxaa qofka hore lagu ammaanayo iyo wax la mida iyo wax ka badan baa looga fadhiyaa. Annagu waxaanu nahay guddiyada la shaqeeya hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda jidadkaba. Waxaan aada ugu abaal celinayaa oo aan aada ugu mahadnaqayaa muddadii aanu soo wada shaqaynay. Kolley 2022-kii ilaa 2023-kii ayaan la soo shaqeeyey oo howlo badan aan la soo qabtay. Aqoon badanna maanta wasaaradda iyo hay-addaba waanu leeyahay. Anigoo ku hadlaya magaca guddiyada oo aanan anigu xilkooda wada qaadi karin oo ay culus tahay, haddana aad baan uga mahad celinayaa. Wuxuu maa idiin sheegayaa in shaqo aad leedihiin oo maandeedkeedii aad idinku leedihiin.
Baa soo kordhi.
Kolley wakhtigii xukuumaddii Siilaanyo ay qabsatay dalka ama xisbiga Kulmiya uu qabsaday, waxaa waddooyinka haystay oo hoos tegayeen guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waddada Ceergaabo cid kastay ku dhici weyday, waxaa lagu dhisay waddada Ceergaabo ku dhacbay ilaa heer ay gaadhaan cid kasti oo Somaliland inay jeebkeyga gacanta geliso.
Maxamed Faarax Cabdi waa shaksi run ahaantii astaamo dadka wanaagsan ay leeyihiin Ilaahay ku manaysta. Waa nin karti badan, waa nin run ahaantii aad u caqli badan oo raganimo badan, waa nin go'aan qaadasho leh oo waxaad ku garan kartaa sidaa laga markhaati kacay. Dee intaasoo sano xisbiga maalina meel ugama dhaqaaqin, weliba halka ugu sarraysa ayuu gaadhsiiyey nafurnimada Maxamed.
Gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo xilka la kala wareegay maareeyaha cusub ee hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo maareeyihii hore ee hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland.
Mashaariicda wakaaladda intaa qabsamay ay tiro leeyihiin 17 mashruuc. Waxaan si gaara u soo qaadanaya oon halkan ku soo gabagabaynaya haddii la idhaahdo, intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan midda wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaa taagnaa 5 milyan oo deyna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkii Maxamed ku wareejin doonaa, iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, 3-dii bilood mishaarkiina baxeen.
Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wixii soo dhacaya mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheeraa oo wakaaladda u soo qabsoomay mashaariica fara badan oo adduunyada inaga caawiso. Maalintaan 3 cisho joogay, taariikhda wakaaladda iga soo maray waxaa ka mid ahaa, waxaa ila soo hadlay Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la ii sheegay mashruucii ka soo bilaabmayay Jabuuti ilaa Boorama in daraasadiisii loo shiftigareeyey ama dib loo.
Walaalkay maareeyihii hore Mawliid, Injineer Mawliid, waan isleeyahay taariikhda Somaliland wax weyn buu ku leeyahay. Sidaa shaqo weyn run ahaantii, isagoo dhalinyaro ahna ka mid ahaa dadkii dhaqaajiyey waddooyinka. Waxaan leeyahay walaalka, Ilaahay miisaanadka xasanaadkaa kugu daro, waana kaaga mahad celinayaa shaqadaa soo qabatay. Waxaana qabaa inaad ila shaqayn doonto, hay-addu ay kuu baahan tahay aanad ka fogaan doonin, agteedana runtii aad joogi doonto. Talada iyo tusaalaha iyo waayo aragnimada iyo aqoonta aad u leedahay iyo khibradda dheeraadkaana runtii aad qaranka uga faa'iidayn doonto, aniguna aan kaa faa'iidaysan doono. Laba qof oo isku mid ah oo shaqo wada hayana ay runtii noqon doono. Ammaantaada dee qof aan ku aqoon mayhiya, waana ku aqaanaa. Intaad qaranka usoo shaqaynaysana walaal waan ogahay. Aniguna maanta waan kuu baahanahay, waana kaaga mahad celinayaa intaad qaranka soo garanaysay. Waxaana iyagana aanan ilaaweynin agaasimayaasha guud, sida agaasimaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada, walaalkay Cabdiraxmaan oo isaguna goobta fadhiya. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isagana si gaara uga mahad celinayaa maareeyaha hay-adda shidaalka ee kaydka qaranka, Maxamed Sadiiq Dhabe, oo isaguna safar iga soo galay magaalada Berbera. Waxaan si gaara ugu horey aan khudbadeeda ku bilaabayaa oo mudnaanta koowaad igale Ilaahay, oo aan ugu mahadnaqayo kala baryayo Ilaahay inuu ugu asturo xilkaa weyn iyo filashada weyn ee laga filanayo in Ilaahay igu gargaaro, igu asturo ayaan Ilaahayna ka baryayaa, idinkana aan idinka baryaya inaad igu ducaysaan. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday xilkan weyn, hay-adda weyn ee mas-uuliyadda intaa leeg haysa. Hay-addan waxay ka mid tahay halbowlayaasha qaranka, waxay ka mid tahay isku xidhka dalka. Madaxweynaha ii gartay ee igu sharfay ee aan muddada badan soo wada shaqaynayna waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa shaqaalaweynaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo aan leeyahay aniga waad ii simantihiin, iima kala duwanidin. Haddii laydinku yidhi ama warari soo gaadheen Maxamed Faarax waa nin ad adag oo qallafsan oo xisbiyahana oo aanay cidna dhegaysanin, waxaad iga arki doontaan markaan xafiiska isku nimaadno ayaan dhadhankayga iyo macnaha aan samaynayo runtii aad arki doontaan. Qof walna ha iga waruurin baan leeyahay. Waxaan.